Waaya, waxaan rabaa mainka maadaama duubayno, mainkaas oo dhan waxaan ka samaynayaa maxay? Hawadaan ka saarayna, halkaasaan ka bilaabayna. Main dartigeena waa garanaynaa, soo ma? Main dartigeena waa garanaynaa, simple. Saa darteed waxaan rabaa inaan laba page soo kordhiyo. Labada page halkaasaan new file dhahaya libkayga. Markaan idhahdo new file, halkaasaan waxaan kula soo baxayaa waxa la yidhaahdo home page. Waxaan u qoranayaa home screen dart baan leenahay. Wixii page ah waxaa u bixinaysaan screen. Flutter screen buu page u yaqaan, leanna mobile baa la isticmaalaya, soo ma? Mobile screen buu yaqaanaa, page buu yaqaanaa. Waaya, waxaan leenahay screen ba home screen. Pageka waxaan ula baxay home screen baan ula baxay. Weli zoom yar haddaan u baahannahay waa kusoo darsanaynaa. Kanna Control plus B baan taabanaya ama kaasaan ku dhufanaya suu iga qarsamo sidebarka, saan ereyooyinkayga suu filnaysiiyo. Home screen, soo jeed, magacaasaan ula baxay. Waxaan leenahay niyo waxaa noo import garaysaa annaga package baan rabaa inaa import garayso. Packageka ay import garaynaysaa wuxuu noqonayaa Flutter, kadibna material dart baan leenahay. Package, sababtaan packageka u import garaysanayna waxay tahay material layout baan, maxaa, root baan isticmaalayna ama layout baan isticmaalayna, saas ma? Hadda waxaan u baahnay marka inaan samaysto class, inaan samaysto. Waxaan sameynayaa home screen. Eg, sabab maxaan u kala saaray? Kan waxaan ka dhigay underscore, home_screen baan dhadha. Kan kalena waa isku dhejinaya. De classka sharcigiisa wuxuu yahay maxay? Inaan camel case isticmaalno, soo ma? Home screen macnaa fartii saa ka dhigano, h hore waaweyn isku dhejino, laakiin kan kale fileka markaan isticmaalayno underscore baan iska isticmaalayna, no problem. De waxaan leenahay extends wuxuu dhexlayaa stateless widget, stateless widget. Okay, stateless wuxuuna ka rabaa si aan u dhaxlo classkaas wax allaale wuxuu leeyahay. Wuxuuna ka rabaa override inaan ku samayno. Maxay? Waxaan ku sameynaynaa widget method nooceedu yahay, maxaan ku rahdaa, widget yahay. Waxa ay soo celinaysaa return typekeedu waa widget. Methodkana waxaa la yidhahdaa build method baa la yidhahdaa. Then waxaan halkaan u baasaynaa build contextkeeni, ctx baan leenahay bes. Then waxaan leeyahay return baan leeyahay, waxaa celisaa. Hadda maxaa celinaynaa? Material page halka ku celin mayno, waxaan codsanaynaa only scaffold. Pagekan scaffold baan ka dhiganayna only, leanno waxaan rabnaa pagekeenaas inuu noqdo maxay? Widget inuu noqdo. Mar haddaynu nidhi extends wuxuu dhexlayaa stateless widget buu dhexlayaa, muxuu noqonayaa homekeenaas? Muxuu noqonayaa? Widget buu noqonayaa. Waataan idiin soo sheegay, engineerow, bilowgii hore ee maalinta dhow markaan chapterkii ka horreeyey, kasii horreeyey, aynu sharaxayno chapter 3, waataan ku yidhi widgetada laba loo qaybiyaa. Ma xasuutaa introduction to widget, soo mahayn? Widgetada labaa loo qaybiyaa. Waxaa loo qaybinayaa maxay? Stateless widget iyo stateful widget, soo ma? Widget aan isbedbedelayn iyo widget dynamic oo isbedbedelayn, saas mahayn? Waa labada. Then waa sababtaan u leenahay haddaynu waan idhaahno aan rabno inaanu classkaan samaynayno inuu widget noqdo, waa inaan la nimaado maxay? Extends labadii widget miduu dhexal siinaa, stateless ama stateful. Hadda waxaa leenahay waxay samaysaa return, waxay u celinaysaa. Markan waxaa laga rabaa inuu widget cel. Eeg, methodkaas maxaa laga rabaa? Inuu widget celiyo de, soo saas ma? Maadaama widget celinayo, waa scaffold, text, image, wax allaala intii aan widgetada ka naqaanay baan ceshan karnaa. Sidaa darteed anu waxaan rabaa mid leh layoutkii leh, app barkii leh, bodygii leh, floating action barkiina leh. Way fahanteen baan umalaynaya. Halkaas waxaan samaysanaya marka scaffold wuxuu lahaa app bar buu lahaa. App bar maadaama uu lahaa, app bar classki baan u dhiibanaynaa. Waxaan leenahay saa ii dheh, kadibna hadalkan semicolonkan aan ku xiranaya. App bar hoos baan u degaya, inaan titlekii siistaan rabaa. Waxaan leenahay title ii bixi. Titleka markaa ii bixisin waxay iga dhigaysaa text baa halkaa igu dhiibaysaa. Text markaa eeg, iska ilaali wax commooyinkaas meeshay ku habboon yihiin waa siinaysaa. Kuwaan waa iska ilaalinaysaa. Flutter mar walba waa iska hubinaya. Intaa inaad barataa kuwa muhiima. Kuwaan hoos iskaga deg. Eeg, app bar halkan uu ka xiran yahay, halkaana waa ka furan yahay, soo ma jeedin? Textkan u baasanayna waxaan leenahay warni waxaa noo samaynaysaa annaga title waxaynu ka dhigaynaa home page baa igu bixinaysaa bis. Pagekan titlekiisa waxay iga dhigaysaa home page baa iga dhigaysaa, home page esta iga reeb. Intaa, engineero, markaan sameeyo waxaan sameynayaa bodygiisaan u degaya. Marka bodygiisaan u degaya, bodygiisaan u degaya, halkan aa imanaya. Waxaan leenahay app bar kor buu ka xidhnaa, halkan aan body gelinayaa. Iyo bodyga waxay iga gelinaysaa, aan leenahay any container haddaan u baahannahay wax kale. Haddana waxaan gashanayaa list view baan gashanayaa, list view, waayo waxaan rabaa inaan list viewna meesha soo geliyo. List view baan leeyahay. List view markaan idhaahdo, waxaan u baahanahay inaan halkan ku darsado maxay? Childrenki, soo saas ma ahayn? List contactyadeedi baan kusoo darsanayaa. Marka waxaan kusoo darsanayaa contactskii baan kusoo darsanayaa.
100-kii contact oo aan haystay baan halkaan kusoo darsanayaa. List tile baan u baahnay si aan contact u sameeyo, soo ma? Si aan u sameeyo leadingkii oo iconkii, widgetkii horgalaha ahaa, titlekii, subtitlekii iyo trailingkii, soo saas maahayn? Inaan actionadii u helo waxaan rabaa list tile baan isticmaalaya. Contact list view baan samaysanaynaa yar oo yariisa. Dan waxaan leenahay waa tusaale inoo ku filan tahay intaasna. List tile markaan dhaho, list tile waxay iga baahnayd leading. Haddaan dhow qofka soo gal contactigayga imagekiisa, haddaan rabo halkaa inaan soo geliyo, maxaan soo gelinaya? Imagekiisa halkaa soo gelinaya, soo ma? Icon baan hadda gashanaya anigu icon. Dan waxaan leenahay icons dot people oo kale may jiraa? People, ha, icon dot people baan gashanaya, soo ma jeed? Icon dot people baan gashanaya. Icon dot people markaan gashado, commaan dhahaya day leadinga hoostaan tegaya. Titlekii baa laiga baahaya listigayga. Waxaan u baxsanayaa Abdir, sorry, muxuu iga rabaa? Widget la yihahdo text inaan u baaso, soo ma? Hadde widgetkii la dhihi jiray text baan u baasaya. Waxaan u bixinayaa Cabdiraxmaan Tusbahle. Magacii ugu horreeyana waa soo gashanay meesheena. Maxaan kaloo u baahannahay? Haddaan u baahannahay iconkii labaadna, hoos baan u degeynaa, trailing baan leenahay. Trailingna waxayna ka rabaa icon. Iyadana waxaan leenahay tusaale ahaan oo kale edit baan gashanaynaa. Waxaan leenahay icon, kadibna waxaan leenahay icons dot edit. Ma ku jira? Ha, edit icon ma ku jira? Edit icon macnaha widget weeye. Kan waa widget, kan waa widget, kan waa widget. Qoraal somaa title somaa soo qoraal kama aada rabin, sawir baa u baasan kartaa. Qoraalka intaas ugu fiican wataan ku lahaa Lego bridge weeye, gamekii ciyaalku ciyaari jireen oo colorfulka la isku dardaray, soo ma? Ama bulkeetigan aan guryaha ku dhisan. Macnaha waxa weeye adigu isku rakrakibo meel walba waxaa lagu leeyahay baaqir widget baa gelin karaa. Hadda halkan widget baa gashan karaa, sawir halkan, sawir halkan, sawir meel walba. List tile marka intaasay lahayd maalintii dhaweyd, casharkii maalintii hore baan rabaa inaan kan maanta ku isticmaalo. Weli ma aan gaarin casharkaygii, ma aan gaarin casharka. Hadda wuxuu muraajaco u noqonayaa casharkaygii hore. Sidoo kale wuxuu inoogu yahay muraajaco inaan pageskeeni kala qayb qaybin karno oo different page samaysan karno. Hadda waxaan sameeyey page cusub baan sameeyey oo la yidhaahdo maxay? Home page la yidhahdo, soo ma? Home screen oo meel gooniya ku yaala oo libka iska dhex yaala, inaan kala jajabsan karnana faa'iidii inoogu yahay. Engineer, intaa markaan sameeyo, bal dividerkiina waa ku daraya. Soo gal. Divider anaan ku darin, waxaan rabaa inaan widget la yidhaahdo card inaan listkayga dhex geliyo si uu maaragta xoogaa dividerka ku dari maaye qurux iyo sameeyo ama gidaarka ka soo galayo, maxaan ku rahdaye, listadu ay ugu qurux badnaato. Waxaan imanaynaa day laba qaab baan samayn karnaa inaan card widget dhex gelino. Maalintii hore card waa soo aragnay, iyo intaan dhabarkeeda tago. Eeg, dhabarkeedaan tagay, Soomaali, sorry, list view aan list view, not list tile. Kaas dhabarkeedaan tegaya, sorry, waxaan tegayaa kan dhabarkiisa. Zoom siyaadaha baa igu jira, markaas cillad halkaas iga imanaysaa. Eeg, waxaan tegayaa list viewgayga dhabarkiisaan tegayaa. Kadibna waxaan ku dhufanayaa laydhkaa yaroo iftiimayaan ku dhufsanaya. Markaan ku dhuftana waxaan leenahay widget ku wareeji, sooma? Waa kaas, ma jeedid? Wrap widget, wrap widget, wrap widget. Markaan idhaahdo, maxaa lay gelinayaa? Widget baa laygu wareejinaya. Then waxaan leenahay ni widgetka waxaa la yidhahdaa card, only card. Card baa leedahay, widget la yidhahdo card baa ku wareejinaya. Waa adoo qoray dee. Haddaad ka rabtid inaad baratidna, si fiican baa u qoray. Waxaa leedahay card, kadibna child baa leedahay, kadibna waxaa gelinaysaa list viewgaaga u widgetkaas baa dhex gelisay. Intaas baan kaga tegayaa. Waxaan rabaa marka, cafwan, cafwan, cardka halkaa lama rabin, cardka halkaa lama rabin, list tileka la rabin, list tileka, list tileka. Sababta qof walba waxaan rabaa inaan list tileka dhamaa bilowgeedaan imanayaa. Wrap baan dhahayaa. Ni waxaa ku wareejisaa baan leenahay wrap card ku wareeji. Kadibna waxaan u bixinayaa card. Waa copy garaysanaya, dhowr qof baan ka dhiganayaa bes. Waxaan leenahay copy, soo jeedid, copy baan dhahayaa. Intaasaan copy garaysanayaa macal kaarkayga. Control C baan taabtay. Eeg, kaarkayga halkaas ka furan yahay, halkaan waa ka xiraya, sooma? Commaan iska gelinaya, hoosna waa u degayaa, waa dhigaya. Commaan iska gelinaya, mar laba, mar saddexaad waa dhigaya. Commaan iska gelinaya, hoos baan u degaya, waa dhigaya. Macnaha maxaan haysaa? Formatna waa dhahay, right click intaan idhahdo formatna waa dhahay si uu qurux badnaado. Then maxaan samaysay? Dee afar Cabdiraxmaan Tubaxle ama afar contact oo wadaad Cabdiraxmaan Tubaxle ah oo editkii yaraale baan samaysay. Aniga waa bedel, halkan aan bedelanaya si aan unique uga dhigto. Aleeni waxay samaysaa kan ii bedel, waxay ii bedeshaa Cali Aadam Saciid. Saciid ala kan aan imanaya. Waxaan leenahay, maxaan ku rahdaayey, Farxiya Cali. Kadibna halkan aan imanayaa, iyadana waa bedelaya. Waxaan leeyahay Moteya baan leenahay.
Waayahay, intaan markaan samayno waxaan leenahay save baan leenahay. Waxaan haysanaa contact dhammaystiran baan haysanaa. Afar qof baan meeshaa kusoo gashanay, mid walbana card baan goonidiisa ugu wareejinay. Eeg, mid walba list tile kastana card baan goonidiisa u gelinay. Waxaan rabaa marka hadda inaan shaqadii ugu fiicneed inaan qabto. Homekeenaan imanaynaa. Si aan homekeena ugu dhex isticmaalno, waxaan rabaa inaan iyadana baranno see pagekii aan banaanka kusoo sameeyey home pagekayga ugu dhex isticmaala. Waataan maalintii hore casharka imtixaankii idinku soo dhigay baan u malaynaya. Applicationka maxaa ka maqan? App yar intaan idin sameeyey dee main entry baa ka maqnaa, soo may? Public void mainki baa ka maqnaa, soo may? Ardaygii dhahay void main, ardaygii yidhi maxaan ku rahdaay qoray, ardaygii waxaas dhan waa laskaga tick baa loo saaray, laakiin ardaygii balaa balaa kale qoray baa lagu qoslay keliya. Daadis waxaan ka wadaa applicationkayga wuxuu u baahan yahay fal ij haddaba xasuuso, each Flutter app muxuu kaaga baahan yahay? Inaad la timaadid one main entry de, soo saas ma? Hal meeloo laga soo galo waa inaad u samaysid, hal meeloo laga soo galo. Meeshaas waxaan u samaysanaynaa marka concept labaad ku darsanaynaa. Waxaan rabaa inaan intay main mixerkayga sameeyo, dhag my appkayga sameeyo, material maxaan ku rahda appkaygina aan rootka ka dhigto, then shaqadeeda qabsado. Bal hadda waxaan samaynayaa marka halkan imanaya, waxaan samaynayaa class la yidhaahdo, waxaan samaynayaa class la yidhaahdo my app baan samaysanaya. Then waxaan leenahay extends, wuxuu dhexlayaa stateless widget. Weli casharkaygii maanta ma gaarin. Markaan casharkayga gaaro anaa idin xasuusinaya. Waxaan leenahay override weeye oo build mixerkii u baahan. Waxaan leenahay build mixer baan u baahanahay. Then waxaan leenahay build context baan u baahanahay. Context baan halkaa ku qoranayaa. Then halkan aan dhahaya saan, kadib waxaan dhahayaa return. Waxaan celinaynaa marka material app baan celinaynaa. Material app, material app maxayna ka rabtay? Waa ogeydeen maxayna ka rabtay. Waxayna ka rabtaa waxyaabo badan, inaan theme ka sheegno, inaan sheegno maxaan ku rahdaayey background colorkeena aan sheegno. Home baan ka rabaa keliya anigu home. Okay, home waxaan rabaa inuu noqdo home pagekaygii de inaan keeno home screenkayga, classkayga home screen. Waxaas taan baan u malaynaya classkaygii home screen aan soo samaysanaya baan u dhiibaya. Waxaan leenahay homekaas wuxuu noqonaya aniga home screenkayga aan soo samaysto kaa ahaa only classkayga. Classkayga maxaa laga rabaa? Inuu home screen dhaxlo de style, maxaan ku rahdaa, widget inuu dhaxlo, soo ma? Home screen waa kaa, magacii classkayga waa kaa, halkaasaan keenay. Kanna waxaa laga rabaa inaan sheego, idhaahdo widget buu dhexlayaa. Widget eeg, cillad baa ay haysataa. Cilladdaas wax kale maaha, waa inaan import ku sameeyaa home screenka si pageka, eeg, si pageka aanu isticmaali karo, home screen aanu isticmaali karo. Engineer, waa inaan import ku sameeyaa. Maxaan import garaynaya marakan? Fileka. Sidaan u import garayn jirnay alkorqal, sidaan u import garayn jirnay materials u import garayn jirnay, halkuu package ahaan lahaa kan package noqon maayo, laanna applicationkeena ayaynu ka dhex import. Waana package laftigiisa, applicationkeena packagekiisa waa isticmaali karaa, hotel packagekeyga waa dhihi karaa, laakiin waxaan ka rabaa aniga hadda inaan caadi, maxaan ku rahdaa, meeshaan hadda jooga import gareeyo. Eeg, ciladaas waa baxaysaa markaan import gareeyo. Waxaan leenahay waxaa ii import garaysaa. Okay engineer, waxaan leenahay waxaa ii import garaysaa dhibic, kadibna waxaa ii import garaynaysa muxuu ahaa? Home screen, soo ma? Filekii magaciisa baan import garaynayna, soo jeedi fileka magaciisa. Waxaan leenahay waxaa import garaysaa home screen dot, soo jeedi. Maxaa meesha ka baxday? Ciladii waa ka baxday. Hadda maxaan u baahnay marka applicationka si aan u run gareeyo? Maxaan u baahnay? Maxaan u baahnay? Lama run garoobayo, soo ma? Run appkii baan u baahnay, soo ma? Main entry baan u baahnay, soo ma? Halkan aan imanaynaa, waxaan leenahay noo run garee. Waxaan leenahay halkan imow. Waxaan leeyahay waxaa ii samaynaysaa void main ii samee. Kadibna maxaa ii samaynaysaa? Run app. Kadibna run app markaan dhahno, waxaan u baasaynaa classkeeni magaciisii. Classkeenaan copy garaysanaya si u qoran yahay. Halkan aan imanayaa, waa ku paste garaysanayaa. Kadibna muxuu iga rabaa? Constructor baan ka dhigayaa, labadiisa bracket baan furayaa, semicolonkan aan ku daraya. Injineero, qaabkaas xabadaa ka tagin qaabkaan u qoray. Eeg, codekayga waa clean, soo maa? Maanta halkaasaan wax badan ku qori jiray, soo ma? Maanta meel kale aan kusoo qortay, intaan halkaasaan ku daystay. Hadhow markay pageskaygu bataan ka un baan bedelanaya, laakiin maanta waxaynu baranaynaa halkaa markaynu home screen samayno, home page samayno. Eeg, waa taqaani baa WhatsApp marka ugu horeysa soo geshid meel bay ku geynaysa, soo ma? Home page bay ku geynaysa. Facebook marka ugu horeysa soo geshid meel bay ku geynaysa. Yani any season marka ugu horreeya aan soo galno meel bayna geynay, home page, pageka ugu horreeya. Aniga waxaan rabaa marka hadda casharkaygii intaana guda gelin bal aan run garayno waxaan qabanay. Halkan waxaan dhahaynaa iyo Chrome iiga dhig. Chrome baan doortay. Haddana Chrome ii doornayn, den waxaan samaysanaya, waxaan leenahay niyo noo run garee baan leenahay. Bal intaynaan shaqo kala qaban aan aragno maxaan qabanay, meeshaan ku qabanay, shaqadaan qabanaynaa maxay. Don't worry, Waa ku socdaa, waa idiin soo gelinaya, isla maanta idiin soo gelinaya. Eeg, maxaan sameeyey? List view baan sameeyey, contactkii adeegii leh. Khad ii xiriiriya, internet ii xiriiriya. Kama markaa iga dansana, textkii baa lumaya, textkii maaragta baa lumay, textkii baa lumay. Laakiin maxay leedahay? Iconkii bay leedahay, editkiina waa leedahay, buttonkii editkaana waa leedahay. Uc soo jeedi, buttonkii editkaana waa leedahay, iconkiina waa leedahay. Laakiin maxaa ka lumay meesha? Magacyadii. Khad iskaga kala xiriiriya. Mobilkaas waa isdamiyey kaasi. Mooteeya ku dhuftaa. Haddaan casharkayga gelayaa marka. Injineer, maxaa sameeyaa? Internet yaa ihaya maanta? Magacyadana ka daaya ku qoraysaan. Injineer, inoo xiriiri. Kaagi ma kuusoo bixi waayo maanta? Aan waa ka waa ku wada yaacin ama adiga haysana gelaya. Inkastoo wax idin celiyaanay jirin. Waa kan, bismillah. Arma la arkaa? Yeela mahadsan. Waayahay, eeg, markaan idhaahdo hadda refresh idhaahdo, toos buu usoo gelaya. Markaan control refresh idhaahdo, halkaan ku dhufto, aan refresh idhaahdo, toos bay usoo gelaya, leanna internet baa laga rabay. Mar labaad aan run garaysanaynaa. Bismillah, run baan leenahay. Waa in isagoo ordaya uu meesha inoo soo gala, isagoo ordaya, cararaya, lugihiisa ku cararaya. Waa in internet baa inoo baxay. Sometimes internet waa inaa haysato si u hesho mararka qaarkood. Sometimes, inta badan ma, inta badan ma. Colorka mar luminaya, mar wax uu luminaya. Halkaana maxaa ku samaysateen? Contactigii baa ku samaysateen, soo ma jeedi? Contactigii haddaan ii soo dhaweeyo, halkaana contactigii waa ku samaysateen. Magacyadaan idinka rabo intaas ah, soo ma jeedi? Midabkaas waa bedelayaa, background baan ka dhiganayaa. Kadibna waxaan rabaa inaan maanta barano see uga shaqaysiinayaa add buttonkii. Markaan riixo buttonka, see page kala waadaya. Casharkii intaas aa kan ma hayaa. Kan waxaan usoo aaday nin dameer dabadii ka tegay baa dabur. Waxaan usoo aaday inaan isla arko. Page baan hadda joognaa, page kale ma tegi karaa. Casharadii horena wuxuu inagu yahay kan revision buu inagu yahay. Sidoo kale briefing inaan samayn doono, kala jebin karana, iyadana revision buu inagu yahay oo mataqaanaa faa'iido inuu yahay. Hadda waxaan isticmaalay list view ee card. Muxuu ii sameeyey? Qurux baa intaas ma jeed. Baasha ayada ku wareejiyey, koonayaasha uu jebiyey, cardka iskale, cardka iskale. List tile kasta maxaan geliyey? Card baan geliyey, soo jeed. Qurux yar bay yeelatay oo macnaa bay yeelatay. Engineer, waxaa haddaba waxaa moodaa inay gidaarka ka soo go-an tahay baa moodaa, laga soo taray gidaarka, xoogaa banaanka usoo go'day baa la moodaa. Intaa markaan sameeyo, kan waa icono. Waxbaan in yaroo maarata waxaan ku sameynayaa modification aan ku sameynaya. Marka zoomtaa iga fogee, sideeda hore igu celi. Eeg, applicationkayga waa kala jajabiyey. Home screenkayga baan aadayaa. Kan iga saar aniga. Home screenkayga baan aadayaa. Home screenkayga waxaan rabaa in aan kusoo horta backgroundkaan bedelanayaa, bal soo igu qurux badnaado. Backgroundka app barkaan tegayaa. Waxaan leeyahay backgroundka waxaa ka dhigaysaa colors dot amber iga dhig baan leeyahay. Hadhow waxaan baran doontaa haddii Allah wadaliyo, waxaan baran doonaa theme. Hal mar baan theme ka dhisaynaa. Theme Flutter intaas ku macaan yahay, framework weeye, reusable baan ka dhigaynaa. Soo gal, theme baan dejinayaa. Themekayga markaan dejiyo, hadhow sharci baan u sameynaya. Engineer, hadda waxaan rabaa amber baan colorkaygana ka dhigtay. Waxaan aadayaa marka, yaa xasuusta scaffold waxyaabuu lahaa? Wuxuu lahaa body iyo bar. Mid saddexaad baa jideecaan ahayd. Ilaa afar buu lahaa, ilaa shan, laakiin saddex saddex baan dhiganay. Maxaa ka mid ahaa? Ya fabkii Somali floating action bar, waa sax. Fab, floating action bar. Gabadhaas maasha Allah waa usoo jeedaa xiisadda. Body waa isticmaalnay, soo ma? Body waa isticmaalnay. Bodygu meeshuu ku eg yahay baan tegaynaa. Meeshuu ku eg yahay, soo halkaasuu ku eg yahay, soo ma? Bodygi eeg, bodygu wuxuu ku eg yahay halkaasuu ku eg yahay bodygu. List viewgana waa sayn usoo dhiibanay. Halkaas waxaan sameynayaa fabkii. Waxaan leenahay nin waxaan u baahanahay floating action bar. Waa fab. Fab waxaa loo soo gaabiyey maxay? Floating action button, soo ma jeed?
Intaa markaan sameeyo, waxaan u baasayaa marka waxaan rabaa dee button plus ah inaan contact kusoo daraan rabaa. Aniga pageka igu tusi maayo, pagekaan geynayna waa idiin martaya hadhow si aad formkiina inta kusoo darsato halka way fahmaysaa baa u helaya. Haddaan sameeyo hadda waxay noqonaysaa shaqo kale noqonaysaa. Waxaan leenahay nin waxaa ii samaynaysaa floating action bar baa halka igu dhiibaysaa, kadibna bracketkiisaan furaynaa. Muxuu ina ka rabay isagu? Child iyo on press, soo saas mahayn? Labadaa property buu ina ka rabay. Wuxuu iga rabaa, cafwan, child iyo on press. Weliba on press baa khasab ah. Macnaheedu waxay tahay floating action bar waa button yar oo xagga hoose kasoo muuqanayo, plus ahaa. Inta badan waa aragteen, waa Gmailka iyo waa isticmaala. Markaa kamerada status kale aad dhigaysaan oo kale ama message oo kale, button yar halkaa kasoo baxo weyn waxa la yidhaha floating action bar. Macnaha waxaan sameynayaa on press baan. On press waxa weeye macnaheedu marka la riixo maxaa qabanaysaa? Iyada waxaan leeyahay marka waa kanday, iyadana saan u qurxiyo hoos baan u degayaa, halkan hoos baan uga degaya laanna hodhow baan isticmaalaya. Day waa kan on press. On press markaan qoro, function baan ka dhigaya bes. Functionkaas maran baan hadda u baasaya, hadhow baan isticmaali doonaa. Casharkayga markaan gaaro baan isticmaali doonaa. On press markaan idhaahdo, wuxuu iga baahan yahay iconka si aan u muujiyo ama qoraal lagu qoro. Icon baa meesha ugu qoray. Waxaan leenahay icons. Halkaa waxu dhiibaysaa baan leenahay icon, waayo icon waa soo baranay maalinta, si fiican baan usoo qaadanay. Kadibna add baan leenahay. Add ma cameraan ka dhiganaynaa, ma plus baan ka dhiganay, maxaan ka dhiganaa? Waxaan leenahay people baan qorayaa baday, people add oo kale meelaha igala eega, people add, people rounded, people sham, people circle le. Bal waxaan leenahay bala, waxaan leenahay new level ma jiro. Add bal iidaa keliya add. Ha, add inuu kaa yahay baan malanaya, add keligii kaa inuu yahay baan malaynaya. Waaya ba haddaan run gareeyo marka. Floating action bar waan kusoo darsaday, waa habaystay, mainkaygii baan aadaya. Waxaan leenahay ii run garee. Bal haddaan aragno waxa isu keen bedelay, aragno waxa isu keen bedelay baan hadda arkayna. Flutter haddaan intana barano, rowgii iyo columnkii iyo aan barano, list viewga aan barano, page aan ka tegi karno, page kale aadi karno, dee waxaan umalaynaya wixii kale waa naash naash weeye. Intaa ninka barto si fiican u sameeyaay, hadhow wuxuu samayn karaa system si allaala suu doono uu qurxisan karaa. Engineer, waa kan pluskeeni floating action barkaan u socday hadda waa kan. Soo ma jeedi? Waa buttonka ah, waa buttonka ah. Only floating action bar baan siiyey. Haddaan shaqadayda gelaya marka, haddaan shaqadayda gelaya, waxaan rabaa, engineer, markaan pagekaa riixo oo aan click siiyo buttonka, muxuu leeyahay? Method la yidhahdo on press, oo ma eventigi baan dhegeysanaya. Markaan on click siiyo baan ka tegayaa halkan, waxaan aadayaa page kalean aadaya marka, meel kalean aadaynaa. Waxaan rabaa markaan click siino oo riixno in meel kale layna geeyo, meeshan layna ka tuuro oo meel kale laynoo tuuro. Way fahanteen baa umalaynaya. Macnaha current pagekaan ka guuraya, page kale aan guuraya. Sidaa darteed pagekaan u guuraya wuxuu noqonayaa sanaan oo kale, maadaama uu plus yahay, icon plus aan soo gelinay, muxuu noqon karaa marka? Dee new contact baan dhigi karnaa, soo ma? Ama new waxaan doonaan wada bixi karnaa. Waa inaan page kale soo samaystaa marka, page cusub waa inaan soo samaystaa. Eeg, page cusub baan soo samaysanaya oo waxaan kusoo samaysanayaa libkaygii. Eeg, lib markaan tago, new file baan dhahayaa. Warniyo waxaa ii samaynaysaa baan dhahayaa page la yidhaahdo new he contact ii samee. Dot baan leenahay, dart baan u bixinaynaa. Dart waa khaldaan malaynaya. Waxaan leenahay dart. Engineer, intaan markaan sameeyo, kan waa iska laabayaa halkaasa. Maxaa laga rabaa marka? Maxaa laga rabaa de? Inaan import sameeyo material, maxaa package import gareeyo, scaffold u sameeyo page kale. Waxaan leenahay page walba waa inuu header yeeshaa, soo maade? Saa darteed scaffold baan dhaxal siinaynaa. Halkan aan imanayaa day, waxaan leenahay warniyo waxaan haystaa page la yihahdo, waxaan samaysanayaa class baan samaysanayaa. Warniyo classkayga waxaa la yihahdaa new, waa weyneyneynaa new, ama waxaan ku bixinaynaa add, eedaan weyneyn add. Ha, add baan leeyahay contact, add contact. Kadibna waxaan leenahay extends, wuxuu dhexlayaa stateless widget. Stateless click markaan siiyo, waa kaa, waa lay import garaynaya, soo ma jeed? Import waa laygu dhufanaya. Muxuu iga rabaa? Intan waa baranay, soo ma? Muxuu iga rabaa? Inaan override sameyno. Maxay dee? Maxaan sameynaynaa? Widget build method baan sameynaya, noocee soo celinaya, widget soo celinaya.
Kan waxaa laga rabaa build context inaan sameeyo. Ctx baan leenahay. Then waxaan leenahay sidaa return baan leenahay. Waxaa noo celisaa scaffold iyo celi. Then scaffold markaa ii celisana waxaan leeyahay semicolonka ah si ilaawin hadda haddaba kusii dhirbaax hadhow waa intaas ay lowdahay. Waxaan leenahay scaffold muxuu lahaa? App bar bul. Haddaa app bar u samaynaysid wey, haddaadan app bar u samayn waa ka tegaysaa. App bar baan inagu u samaynaa sababta waxaan rabaa title yaran u samayso. Marka app bar baan leeyahay, aniga app bar ha ii yeesha baan leeyahay, title ha ii yeesho, ha ii yeesho title, ha ii yeesho. Soo jeedi, titleka markuu ii yeesho wuxuu ii yeelanayaa oo kale, wuxuu ii yeelanayaa ilaa waadan beerka iyo boga beeline text. New texta markuu ii yeeshona wuxuu ii yeelanayaa, ilaah waadan beerka iyo boga beeline, qoraal baan ula baxayaa, new contact baan ula baxayaa titlekayga, new contact. Soo jeed, new content. Aniga intaa markaan sameeyo waxaan u baahanaya oo kale bodygiisa, qaybta bodygiisa in aan inputyadaydii, text fieldyadaydii, formkii maynaan qaadan soo ma dhimay soo ma soo qaadan form maynaan qaadan miya? Form waa inaan qaadade. Waa weeye text fieldyadii adeeggeedi dadkii mara waan qaadanayna, sababtoo ah intaad designka kale oo contactiga sii dejinaysaan, ya designka intaad sii dejinaysaan, contactigana waa inaan ka gaarsiiyaa. Marka isagana aan samaynaa halkaas waxaan ku sameynaynaa tusalaan oo kale text. Kadibna waxaan leenahay text centerka yaallaan ba rabaaba oo centerka yaalla, center widget. Center muxuu ii qabanay? War muxuu ii qabanay? Dhexdu geynaya, soo ma? Text baan gelinayaa. Waxaan leenahay "Welcome to new contact page" baan leeyahay, content page. Warniyow kusoo dhawow. Engineer, waxaan kaa rabaa sizeka farta inaan weynaya raba. Maxaan sameynaya? Maxaan sameynaya? Farta inaan weynaya raba, xagee gelinaya? Yaa soo dhiganay mismayda camera dhacay. Farta inaan wax waaweyn ka dhigaa raba. Aya, ii sheeg. Style baan u baahnaa. Good. Waa arday gabdhuhu way la socdaan waayo wiilasha maaqan way iga dhacsan yihiin. Font keliya waxba laguma waaweynaya, style waa inaan la timaadaa, soo ma? Styleka waxaan dhex gelinaynaa textkaan dhex gelinaynaa. Style markaan idhaahdo maxaan u baasayaa? Text stylekaan u baasaya, soo ma? Text style, text style markaan u baasa hadda waxaan dhahayaa marka font size, soo saas ma hadde? Font size kadibna waxaan leenahay 36.0 ka dhig. Waxaan waxay hoos baan u dejinayaa si ay u qurux si loo arko, leanna farteeda waaweyn. Sidoo kale format baan dhahayaa, format isagoo hay format gareeyo. Waa kaa text qoraalkayga markaan u baasay, soo ma jeedi? Qoraalkayga markaan u baasay, si aan farta u waaweyneeyo ama wax uga bedelo colorkeeda ama u midabeeyo, style baan u baahday. Then styleka maxaan uga baahanahay? Waxaan uga baahanahay styleka, ii sheeg. Ka anigu kuma darin, isaga hadda automatic ku daray. Constantiga ah kuma darin, iga saar. Constant wuxuu iga caawinayaa maadaama uu aan isbedelayno qoraalka inagu aynu gashanay, wax walba inagu ayna aanu dynamic ahayn, aanu meel kale ka imanayn buu ka dhigay. Kadibna warningkii buu kaa saaraya bes. Text stylekaygii baan u baasayaa, then property font size aan u baasaya. Haddaan color rabo, colorkaan usii baasaya. Save baan engineer dhahaya. Bal hadda waxaa laga rabaa marka page yar oo simple aan samaystay. Engineer, anagu waa weynay umalaynaya raadinayna. Waxaan sameynaynaa aad iyo aad. Waxaan rabaa marka hadda labada page inaan isku xidhano. Casharkayga hadda yaalaan weli eg intii oo dhan waxaan waxay xidhanayay inaan laba helo page, home page helo, pagekaygi maxaan kasoo guuri lahay oo aan mid cusub inaan usoo guuri lahay rabo. Sidaa darteed labada page waa inaan haystaa, soo ma? Laba page oo kale madax banaan baan haystaa. Kan waxa weeye new content weeye, new contact weeye. Kana waxa weeye maxay? Home screen. Kana waxa weeye maxay? Main. Mainka waxaa dhex yaalla maxay? Homekaa dhex yaalla. Kana muxuu dhex yaallaa? Xagee ciduu yaallaa, soo ma? Libkaygu ii yaallaa. Hadda waxaan rabaa marka inaan the best work inaan hadda qabto. Marka waxaan imanayaa engineer aday, haddaan rabno inaanu tijaabsano new contactigeena, dee halkaasaan dhihi karnay new content. Waxaan odhan karnay maxay? Add content baynu ku qornaa waa add contact, magaca classkaas aynu ku qornaa, soo mahay? Classkaas laanno classka halkaa la keenaya. Eeg, waa la import gareeyey, waa khasab inaad import gareysid. Import inaad kusamayso waa khasab. Mayn waa markeenii hore, waa qaabkeenii hore. Only waxaan awoodi lahayn inaynu page page halkaa kusoo bandhigno, page page waxay headache bay. Laakiin waxaan rabaa kayga hore aan kusoo celinaya, laakiin waxaan rabaa bal inaan aragno page kale see weegtay. Weli casharkayga ma bilaabin, weli navigator.push ma bilaabin, weli navigator.pop midna ma aan bilaabin, casharkayna ma aan bilaabin. Laakiin waxaan rabaa bal inaan isla aragno faa'iidadeeda. Eeg, halkan waxaa iga soo baxay pagekayga labaad, soo ma? Aniga waxaan rabaa marka pagekaa labaad inuu event xaggeeda ka yimaado laga furo.
Anoo home screenkayga jooga de waa fahan sooma? Marka hore qaabkeena hore ahaa, genericgeeni hore u ahaa, waa fahantaa umalanaya. Qaabkeena hore saas ahaa. Home pagekan waxaan kusoo bandhigan karaynay hal hal page baan awoodi karayn, laakiin hadda waxaan awood u yeelanaynaa in aan samayn karno. Kan waa ka noqonayaa, kaygi horaan kusoo ceshanayaa, kaygi horaan kusoo ceshanayaa. Halakan importigiisi waa iska saaray, kay qaabkii horaan kusoo celiyay, labadaa keliya ii yaalla, sidii horaan kusoo ceshanaya. Waxaan rabaa marka, engineer, ila soco hadda, ila soco, hayga dhicin. Markaan buttonkaa riixo in ay ii soo baxo maxay? Kanaa layga kaxaynaya, laygeynaya xaggee? Sidii uuladii baan u sharaxaya, laakiin waxaan isku dayana inaad fahantaan baan isku daynaa, raalli ahaada. Waaya, intaan markaan samayn waxaan leenahay wani waxaad samaynaysaan, waxaan imanayaa home screenkayga. Home screenkayga daay maxaan ku samaystay? Floating action bar. Maxaan ina ku yidhi? Halkaa waxaa ii yaalla on press, soo ma? Floating action bar baa ii yaalla. Wuxuu leeyahay baan ku yidhi event la yidhaahdo on press buu leeyahay. On press maxay tahay? Marka floating action bar click la siiyo. Casharkaygii hore aan idiin soo dhigana maxaan idinku soo dhigay haddaa xasuusataan? Waxaan ku yidhi haddaa rabto inaad page ka tegtid oo page kala aadid, waxaa isticmaashaa navigator dot push isticmaal. Waa lagaa kaxaynayaa pagekii, page kalaa lagu tuuraya. Haddaa rabtid pageki inaad kusoo noqotid, maxaa isticmaalaysaa? Oga. Hadda waxaan leenahay marka day navigator dot baan leenahay push. Push maxaan u baasaynaa? Contextkaan u baasaynaa. Contextkaasu waa build contextkaygii aan samaysanay, variablekaan ula baxayay. Variablekaas ma xasuutaan? Waa variableka magaca ula baxday dee. Haddaa ula baxday c, kaagi kale cillad baa kaa qabsanaysa. Waa inaad build contextka markaa u baasaysid ka dhigtaa maxay? C ka dhigtaa. Wayla fahanteen baa? Waa inaad C ka dhigtaa. Hadda inay wixii aan iska samayn jirnay inay macno leedahay hadda ogaateen, soo ma? Build context haddaan isticmaalna maanta inoogu horeysa markaan waxaynu soo dhiganayno o dhan. Build macnaha waxa weye configurationka ama build contextkaas oo dhan waa inaan u baasnaa, leanna pageka aan ka nimid ee inaan u sheegnaa rabnaa kaynu aadnay. Waa inaan dhahnaa niyo page informationka noocaasa oo dhan leh, build contextkiisa kaa yahay baan ka imi, waa kaa, si hadhow loo soo celin karo haddii la yidhaahdo bob la yidhahdo, loogu soo noqon karo dib meeshii laga yimi. Soo saas ma? Si loo isticmaali karo sizekiisii, si layoutku isticmaalayo ama material appka uu isticmaalayo, waxaas dhan saan u ogaan karno, parent macnaha widgetka saan u ogaano baan uga dan leenahay. Halkan waxaa laydinka rabaa maxay? Maxaa laydinka rabaa? Routekii de pagekan aadi lahayn. Route muxuu ahaa? Safarku ahaa, soo ma? Navigator muxuu ahaa? Navigation, gaariga kaxayno, soo ma? Shukaanka gaariga, soo saas maahayn? Macnaha route waxa wey inaan safar meeshaan u safraynin, booskan aadayn. Macnaha haddaynu gaariga ka yara one example usoo qaadano, that means hadda waxaan rabaa, halkan waxaan gelinaynaa material page. Waa xasuustaa ma meel markaan soo sharaxay material pagekii? Waxaa gacanta ku qornay material page halkaa gelinaya. Waxaan leenahay waaba kanba. Waxaan leenahay material page route, soo ma jeed? Material page route waa fahantaa malanaya. Halkaa maxaa u baasaysaa? Ee comma markaad tiraahdo context u baas, godka labaad muxuu noqonaya ama argumentiga labaad? Wuxuu kaa rabaa route material page buu ka rabaa. Haddaynu material design isticmaalay, then maxaa laga rabaa? Builder. Builderka waxaa laga rabaa pageka uu aadayay, meesha uu aadayay inaan u baasanay. Waa fahamtay, soo ma? Xagee aadaysaa de marka lagu riixo? Pagekee ku geeyaa? Xagee pagekeen aan geenayan? Kee baa ma garanaysaa? New context. New context classkeena magaciisa muxuu ahaa? Ila classkaa la rabaa. Add muxuu ahaa? Contact baa soo maade. Classka laga rabaa waa kan. Marka classkaasa laga rabaa inaan u diro classkaas ma add contact laanna widget baa laga rabaa. Halkaas inay widget noqoto baa laga rabaa. Casharkeena haddaan soo eegno, ila xasuustaan baan u malaynaya. Waa kaa, soo ma jeed? Maxaan idinku yidhi macnaha? Warniyo halkan waxaa u baasaysaa builder markaad tiraahdo, maxaa u baasaysaa? Widget. Widgetna maxaa lagaa rabaa dee? Classkaagu waa inuu ama stateless noqdaa ama stateful noqdaa. Waa taa hore idinku soo sheegay markaa introductionka ku lahaa widgetka. Haddaadan widget soo fahmin introductionkiisi, engineer, wax kugu dhaadhacayaa ma jiraan. Waa maxaan ku rahdaa, dib ugu noqo, sababtaa way isku xiran yihiin casharada, way isku xiran yihiin. Sidaa darteed Flutter wax kasta waa widget buu u yaqaanaa. Widgetyadu laba u kala saaray, wuxuu u kala saaray stateless widget iyo stateful widget buu u saaray, soo ma? Then halkan waxaan u baasaynaa builderkana, waxaan ka dhiganaynaa maxay? Widgetkeena u baasaynaa. Keliya waxaan soo kordhinaynaa function baan ka dhigaynaa the function waa garanaysa, soo ma? Bracket baan furaynaa, build context waxaan ku dhigaynaa context, then arrowgii ama function caadiya. Kadibna waxaan u baasaynaa maxay? Widgetkeenii baan u baasaynaa constructorkiisii. Only waa intaa. Hadalkan imo, engineer, waxaad tirahdaa day bracket furo sidaan dhe, kadibna waxaa u baasaysaa maxay? Classkaaga magaciisiiye. Add muxuu ahaa? Contact.
Wuxuu kaloo kaa rabaa labadiisii, maxaan ku rahdaa, constructor inaa ka dhigtid. Halkan wuxuu ka rabaa context inaa u baaso. Context variable macnaha waa variable wax allaale waxaan doonaa u baasa. Sababta waxaa weeye callback. Hadhow haddii eventigan wax ka soo noqdaan, wixii meesha wax laygu soo shubi lahaa oo contextka soo noqon doona halkii laygu soo celin lahaa wey. Pageka marka la aado, hadhow marka laga soo laabto, haddii xog lasoo helo, lasoo celiyo, waa variableki laygu soo celin lahaa. Waa xasuustaan baa umalinaya. C baa ula bixi kartaa, Cali baa ula bixi kartaa, Caashicuud, magac kugu habboon baa ula bixi kartaa. Sidaa darteed inta badan maadaama context aan sugayno, CTX baan ula baxayna ama context. Hal cillad baa ina haysataa. Weliba hoos baan iskaga degayaa si waxaygu u qurux badnaadaan. Hoos baan u dejinayaa. Deg baan leenahay. Kanna waxaan leenahay deg bes. Kan waxaa layna ka rabaa semicolon baa layna ka rabaa, semicolon. Kaa waxaa layna ka rabaa semicolon, leanno function dhexdiisaan ku qornay. Function dhexdii baan ku qoray. Function dhexdii haddaa ku qortid semicolon, semicolon baa lagaa rabaa. Waxaa arki doontaan injineero saa isticmaali doona oo, maxaan ku rahdaayey, halkaa ay functionka saa ka dhahayeen bay sidaa dhahayaan, kadibna hadhow waxay kaa reebayaan tan kaa reebayaan. Inta badan waa arki doontaan injineero saa isticmaalaya. Weliba Fat Arrow baa la yihahdaa rag saa isticmaalaya, semicolon aan u baahnayn. Waa arki doontaan qaab noocaas oo kalena waa clean. Macnaha onpresskii baa waxaa laga dhigaa maxay? Qaab noocaas oo kale. Kadib markaa uma baahanaysid semicolon, uma baahanaysid. Inta badan inaad inta qaabkan aragtaan baa laga yaabaa, laakiin aniga waxaa ii qurux badan haddaad inaan cillad iskaga cararo, cilladoo dhan ka cararo, inaan function caadiya ka dhigto baa ii muhiimsan. Cilladani haystaa maxay tahay marka? Sheega cilladda haysta, sheega de cilladda haystee. Ya waa pagekaasa wuxuu rabaa the import. Import macnaheedu muxuu ahaa? In code meel kale ku qoran halka la keeno, halka lagu dhex qoro. Si loogu dhex qoro, qori maysid mar labaad, adigu qori maysid, only import keliya dhibis, import garayso. Importna macna idiin samaynaysaa oo haddaa fahanteen baan u malaynaya. Waxaan leenahay niyo halkan imow day halkan maxaa la dhahayaa? Import. Waxaa import garaysaa hee dot meeshaad joogtay adoo ka ambaqaadaya ee new contact fileka iyo import garee baan leeyahay. Ciladii waa baxay, soo ma saaxib? Ya ciladii waa carartay. Waayahay, ma ardada ka mid ahay? Timeka xilliguu dhacay baa soo gashay. Engineerska waa run garaynaya hadda. Main Dartigeena baan tegaynaa, kadibna waxaan leenahay run. Saaxib yaal, waa seexateen. 10 jeer baan soo qayliy. Waa kan hadda waxaan imi pagekan baan. Maxaan rajaynaynaa? Kaa markaan riixno inaan meeshan ka cararno, meel kale aadno, soo ma? Kaa markaan riixno waa ka cararaynaa, waxaan la geynaynaa meel kale aan idin geynaya. Soo soco. Waxaan samaynaynaa click sii. Xaggee la geey? Contactigiida oo leh muxuu leeyahay? Backgiina waa leeyahay, backgiina waa leeyahay. Laakiin aniga backga contactiskana maadaama meel kale ga yaal laygu daray, backga waan ka dayn karaa aniga backga iga daray. Laakiin waxaan rabaa inaan practice garayno, fahanno button caadi intaa samaysan karno oo ah pop samayn kara. Soo garanaysaa? Kan hadda pop buu automatic u samaynaya. Eeg, waa aragtaa, waa ujeedaa. Kaygii hore waa la qariyey, kaygii hore waa la qariyey, pagekii contactigaa la geeyey. Back baan leeyahay. Maxaa laygu soo celiyey? Kaygii baa laygu soo celiyey. Haddana maxaan ku dhufanayaa? Kanaan ku dhufanayaa, waa lay geeyey. Waa soo noqonayaa, waa lay geeyey, waa la celinaya, waa la sii celinaya, waa la soo celinaya. Macnaheedu waxay tahay, waxaan samaystay, haddaan rabo inaan page ka tago oo aan page kale aado, engineer, maxaa u baahan tahay? Navigator dot push, kadibna routekiina, material page routekiina u baasi, soo ma? Widgetkaaga inaa u dhiibo waa intaa keliya. Okay, intaa wax hadal ma ka jira? Intaa wax hadal ma ka jira? Waa maya, soo ma? Waxaan u baahanay mararka qaarkood, eeg hadda kan click baan joogaa, soo ma? Waa backgii. Titlekaygi waa kaa, way qoran yahay, new contact baa igu qoran. Maxaan ku idhahdaa, animationka yaroo ku dhacaya day, animation yaroo qurux badan baa ku dhacaya, soo ma? Transition ah, soo ma? Markaan soo laabanaya xitaa wuxuu igu dhufanaya transition yar buu igu dhufanaya. Anigu ma samaysan, soo ma? Waa albaabkiin marna la furaya, mar la xiraya, soo ma? Flutter baa shaqada ay qabtay. Haddaan Java ku samayn lahayn oo platform specific programming language aan adeegsan lahayn, saaxib, waxaan shaqayna mari lahayn, shaqaan qaban lahayn, shaqo. Laakiin Flutter waa iska diyaarsanaya, dhag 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 wey. Engineer, intaa markaan sameeyo waxaa iigu daraysaa, saaxiibow, waxaa iigu daraysaa hal wax baa iigu daraysaa. Marka waxaan rabaa markaan halkaa joogo inaan button halkaa ku darsado, ama save ama close ama back, wuxuu doonaa noqdo. Waayo marka la save gareeyo inaad ka laabatid waa mararka qaar rabtaa, soo ma?
Oo ku noqotay meeshaa ka timi. Soo saas maade meeshaa ka timi inaa ku laabtid baa rabtaa. Engineer, waxaan samaynayaa halkan aan imanaya, halkan aan imanaya, kan iga close. Contactigeeni baan tegaynaa. Maxaan ku darsanayaa contactigeygii? Waxaan rabaa idinkaa su-aashaa idin weydiinaya, icaawiya. Anigu garan maayo, garan maayo, maceeba garan maayo. Idinkaa idin weydiinaya. Haddaad samayn weydaana dee dagaal baa idin dhex maraya. Engineer, waxaan rabaa body hadda muxuu ii qaadi karayaa? Hal widget, soo ma? Only one widget buu ii qaadi karaya, soo ma? Waxaan rabaa inaan bodygaygaas uu ii qaadi karo laba widget, ii qaadi karo widget text ah iyo widget ah maxay? Button oo aan dhaho go back, dib u laabo, ama save aan u bixin. Laba widget su igu qaado maxaan u baahanahay? Column baan u baahnay, sax? Waa very good. Waka macnaha multi layout baan u baahnay, soo ma? Multi widget baan u baahnay, soo ma? Inaan dhowr widget u isticmaali karo bodygayga baan rabaa. Sidaa darteed waan kala qayb qaybsanayaayo, laba column baan u qaybsanaya, soo saas ma? Qoraalka mid ah iyo mid ah maxay? Buttonka oo aan dib ugu celinayo. Saasaan laba widget ugu baahday. Okay, waxaan leenahay qaabkii aan idin tusay baan isticmaalayaa. Alakan horta imanayaa, kan oo dhan waa copy garaysanaya. Kan eeg, sorry, halkaasuu ku eegaya, soo ma? Halkaasuu ka bilaabanaya, halkaasuu ku eegaya, soo ma? Maxaan leenahay? Cut baan leenahay, waa cut garaynaya. Sorry, waxaan leeyahay Control X baan leeyahay, cut baan leeyahay, Control X. Dan waxaan leenahay column baan u baahnay, sax? Column markaan ihahdo, bracketkayga waan furanayaa. Qaybta childrenka, soo ma jeed? Qaybta childrenka baan maxaan dhigayaa? Qoraalkayga centerka yaalay, soo jeed? Qoraalkayga centerka yaalay. Ama maahe, ka noqo, ka noqo, shaqadeeda ku noqo. Waxaan rabaa center widgetka so children ma keliya ma qaabilayo, so children keliya ma qaabilayo. Kaasaan rabaa inaan xataa columnkayga u isticmaalo. Only textkaasaan copy garaysanayaa. Textka waxaan leeyahay halkan uu ku egyahay, halkan uu ku egyahay baan leenahay. Waa kaa, soo jeed? Centerkaygii oo halkaa ku ekaa baan waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto. Bracketkiisina ma xidhnaan u malaynaya. Bracketkiisina halkaa inuu ka xidho, halkaa inaan ka xidho iga rabaa. Waa kaa. Marka childgiisa waxaan rabaa inaan columnka geliyo. Waxaan leenahay niyo column ii geli halkaa. Dan waxaan leenahay children. Children markaan idhahnana hoos baan u degaynaa, halkaasaan waxaan u dhiibaynaa text widgetkeeni, soo ma jeed? Si uu qurux badnaadana waxaan leeyahay format, right click meel cidla, kadibna format baan leeyahay. Kanna waxaan leenahay semicolon, comma yar geli, hoos u deg baan leenahay. Kanna waxaa samaysaa comma yar geli, hoos u deg. Macnaheedu xoogaa waxay iga caawinaysaa inay ii sharaxdo. Haddaan commooyinkaas way caawinayaan, waxay iga caawinayaan, soo ma jeed? Wuxuu leeyahay halka scaffold ka xiran, halka waxaa ka xiran center, halka waxaa ka xiran column. Xoogaa macnaha macnu ii samaynaya. Halka waxaa ka xiran maxay? Text baa ka xiran. Waa hint yar uu VS ku siinayo, ku kusiiyo. Waxaa ku caawinaya semicolon, commooyinka yarka aasisay. Semicolonka waa godka u dambeeya, soo ma? Intaaan markaa intaa sameeyo waxaan leenahay Control S baan leenahay, save garee baan leenahay. Maxaa laiga baahan yahay marka? Widget eeg, widget buu ii qaaday, soo ma? Hal widget buu ii qaaday, widget kalena waa ii qaadi karaa maadaama array yahay. Halkaasaan hoos degayaa. Waxaan leenahay waxay igu soo daraysaa button, igu soo dar. Ama waxaan u baahanahay janan oo kale text button, ama waxaan u baahannahay elevator button. Elevator button, button yaroo gidaarka ka soo kacayo oo backgroundkiisa colorkiisa wixiisa leh. Elevator button, elevator button wuxuu iga rabaa laba property inaan buuxiyo. Wuxuu iga rabaa childgiisa oo ah ama iconka kasoo muuqanaya, macnaa widget buu iga rabaa, ama inaan qoraal ka dhigo, dhaho go back u bixiyo, ama u bixiyo save, ama aan icon isticmaalo, ama aan sawir isticmaalo, soo ma? Iyo muxuu iga rabaa on press oo ah marka la riixo maxaa dhacaya de, soo ma? De eventiyada inaan helo. Engineer, halkaan imanaya. Horta marka hore kanaan buuxinaynaa. Qof baa su-aal weydiiyey. Text baan leenahay, halka text u pass baan leeyahay. Textka markaa u baasday waxaan leenahay save baan u bixinaynaa. You see, save. Kana maxaan u bixinayaa? On press oo mahayn, function baan ka dhiganayaa. Saas waxaan leeyahay wani waxaa ii samaynaysaa, wuxuu iga rabaa on press, I hope, e inaan dhaho, kadibna inaan I hope on presskaas. On press muxuu iga rabaa? Waa qoray qaabkan, waa u qoray. Muxuu ii diidaya? So wuxuu rabaa inaan return sameeyo rabaa miya? Ha, waa sax. Cilad kale ma haysto. Wuxuu iga rabaa maadaama maxaan ku event meeshaa ka dhacayo dynamic uu noqonayo oo aanu constant ahayn. Centerkayga hadaayo muxuu ka dhigay? Constant buu ka dhigay. Centerkayga hadaayo wataan kulahaa isaga automatic uga dhigaya. Constantigaasaan ka saaraya bes. Cilad waa constantiga.
Waa kaa, ciladii waa baxday. Haddaan ayaan soo samaynay constantiga haddaan ayaan soo samaynay, same same. On press, marka la riixo buttonka, shaqadeedi baan hadda qabsanaya. Marka waxaan u baahanahay marka inaan isticmaalo back, idhaahdo dib u laabo. Maxaan u baahanahay? Navigator dot pop. Pop baa waxay tahay in dib loo celiyo, kadibna contextskaan u baahanahay. Push maxay ahayd? Inaan page kale aadno. Popna waxa weeye inaan dib u laabno. Waxaan leenahay marka buttonkaa la riixo, haddii la save gareeyo day oo databaseka lagu soo save gareeyo oo shaqadaa lasoo qabto oo shaqadaa lasoo qabto oo shaqa, macnaha logiceena dhan markaan kusoo qabsano, waxaan u baahnay inaan dhahno maxay dib ugu celino dee bartu ka yimaadeen ku celino, soo ma? Waxaan leeyahay marka navigator dot ku ciladaan iga saara horta. Waxaan leenahay navigator dot baan leenahay pop samee. Kadibna wuxuu iga rabaa build contextkayga inaan u baaso bes. Eeg, build contextkayga inaan u baaso halka, build contextkayga inaan u baaso buu iga rabaa. Intaasaa laga rabaa. Bal hadda meesha idinku noqdo, bartaa ka timi baa lagugu soo celinayaa. Engineers, waxaan leenahay riix kan halkaa maxaa inoo ka soo baxay? Save, soo ma? Maxaan save ka rajaynaynaa? In dib loo celiyo. Dee dib baa lagu celinaya, soo ma jeed? Waa kan bartii laga yimaan lagugu celinaya, waa kan bartii laga yimaan lagugu celinaya. Engineer, waxaan malaynayaa inay macno idin samaynayso fiican idin samaynayso baan rajaynaya, inay macno fiican idin samaynaysa rajaynaya, macno fiican idin samaynayso. Macnaha waxaan baranay page inaan ka tagno inaan page kale aadno, page inaan ka tagno inaan page kale aadno. Macna idin samaynaysaa baan rajaynaya. Wax su-aala ma haysa? Intaas waxaan ku ekeynayaa video recordingka aan duubayey. Wixii kalena waxaan sameynaya si aan waqti inoo ka dheeraan, leanno casharkayga wuxuu ahaa inaan pagena ka kaxeeyo. Editka miya? Editka wax kale ma aha, inaan buttonka markaan riixino pageka editka geyno de. Soo saas ma? Pageka editka inaan geyno see u sameynaynaa? De kan saan u samaynay baa layna ka rabaa editka inaan editkaana ma sameeya, ku daraa ma sameeya. Macnaha buttonka editka marka la riixo inaan page kale oo edit content oo maran inaan idin geeyaa.
Soo page-ku halkaa lagama bedeli karo.
Macnaha see?
Markii la qaado edit lagu sameynayo, waxa kusoo baxay magac kale page lagu geynayo.
Waxaa jira state management chapterka markaan waxaa arkaynaa in isla meesha dhexdeeda if else isticmaali karto. If else waxaa ka qurux badan inaan page ka aado. If else macnaheedu waxay tahay haddii qofku buttonkaa riixay, edit bay u taagan tahay. Halkaa maxaa ku muujinaysaa? Text editorkii wax lagu qoray, soo ma? Haddii aad yidhahdo save, waa false baa ka dhigaysaa meesha true-ga ahayd, waxaa kusoo baxay daatadii baa soo bandhigaysaa, waa isla adoo pagekaaga jooga, laakiin hard coded baa la yidhahdaa. Macnaha waa code badan oo unprofessional, banaanka looga baxo. Macnaha waxaa qurux badan inaad qofka page kala geyso, soo edit garayso qayb. Laakiin hadduu yahay hal field, hal field oo kale, uma baahan inaad page kale u waa inaa ama alert dialog box input yar maxaa yahdaa modal usoo saarto ama aad qaabka iftaa isticmaasho. Waxaan rabaa in markaan actionkan hadda ka riixo, haddii xog laysoo buuxiyey, xogtii baan rabaa inaan kusoo daray kasoo muuqato, soo ma? Editkaasaa riixay, xog baan qaaday, xogtaa mootey rabaa inaan soo bedelo, xogtaa waa in la qaado la geeyo pagekii kale, soo ma? Saa darteed state managementgaa ku baranayna chapterka soo socda, upcoming chapter, chapterka soo socda la yihahdo state management oo muhiim inoo ah waan ku baranay. Sababtoo aragnaa pageka marka click qofku siiyo, haddii save ay dhacday, in screenkii aad ujeedid render lagu sameeyo, wax laga bedelo, de render laga sameeyo, wax laga bedelo. Saa darteed state management oo baahan inaan stateki bedelno waa concept aad u muhiim ah. Idinka laftiina waxaan idinka codsanayaa, injineerow, bal waxaa samaysaan state managementga sii baabaara. Bal videogan isla maanta idiin soo diraya internetka igu habboon, insha Allah waan idinku soo gudbinayaa si dee bal practice badan aa u samaysaan. Haddaa intan kusoo muraajacaysataan, casharadii hore ku dhaafay dee waa kaaga filan tahay. Soo saas ma hadde? Sababtaa mainkii baan samaynay, classadeen baan kala qaybinay, scaffolding baan samaynay. Flutter waa muraajaco, maalin walba waxaa waa hore samaysay baa samaynaysaa, keliya wax cusub baa kusoo kordhaya, keliya lagu soo daraya. Engineers, marka waxaan rabaa intaas waxaan ku ekeynayaa videogayga.